Waxaan ka soo degay madaarka ugu yar dunida oo ku yaalla Hargeysa, Somaliland. Waxaa sidaasi yidhi youtuberkan Carbeed oo inta badan safar ku mara dalalka caalamka. Somalilandna waxay ka mid ahayd waddamada uu booqday.
هرجيسا المطار بتاعها صغير قوي، تقريبا ممكن يكون اصغر مطار شفته في حياتي. هو عبارة عن برج مراقبة ومطار في نفس الوقت.
Haddaba waxaynu isbarbardhig ku samaynaynaa madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International iyo kan magaalada Dubay oo mar la wada dhisay, isku shirkadna ay dhistay, xataa isku dhisayn loo dhisay markii la yegleelayey sannadkii 1954-tii. Labada madaar muuqaalkoodu sidan ayuu ahaa markii hore, iminkana sidan ayay kala yihiin. Bal qiyaas farqi intee leeg ayaa u dhexeeya labada garoon. Dabcan dhismaha madaarka magaalada Hargeysa waa sidii loo dhisay qarnigii 20aad, wax isbeddel ahina kama muuqdo. Kan Dubayna waxaa ka muuqda isbeddel baaxad leh, isagoo laga dhigay madaar casriya oo la jaan qaadaya kuwa caalamka. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Somaliland 34 sano oo ay ahayd dowlad madax bannaan, miyay casriyeyn kari weyday madaarka caasimadda oo muraayad u ah guud ahaan muuqaalka guud ee dalka iyo qaranka? Aragti san nooceeya ayuu ka qaadanayaa qofka aan hore u arag Somaliland ee ka soo dega terminaalkan yar ee aad mooddo mutulka aqal Soomaaliga? Haddaba madaarka noocan ah ma og tahay in lagu maalgeliyey 15 milyan oo dollar? Naqshadda dhisaynka loogu talagalayna uu ahaa sidan, balse aan la garanayn waxa lagu qabtay lacagtaas iyo meel ay martay toona. Aan si fiican kuugu faahfaahiyo. Sannadkii 2012-ka madaarka Hargeysa ee Cigaal International waxaa loo qoondeeyey maalgelin dhan 15 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu sameeyo dibudhis guud iyo dib u habayn ballaadhan oo madaarka ah. Mashruucan oo ay deeqbixiye ka ahayd hay-ad Kuweyti ah oo lagu magacaabo Kuwait Fund for Arab Economic Development, abka Carbeedna lagu yidhaahdo Sanduuq Alkuweyti litanmiyati aliqtisaadiya alcarabiya. Waxaana xilligaas wasaaradda duulista hawada iyo madaarada Somaliland wasiir ka ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah. Mashruucan waxa uu ahaa laba weji oo kala dambeeya. Fayska koowaad waxaa loo qoondeeyey maalgelin dhan 10 milyan oo dollar, waxaana loogu talagalay in dibudhis iyo casriyeyn guud lagu sameeyo guud ahaan madaarka. Sidan ayaanay ahayd naqshadda iyo muuqaalka guud ee loogu talagalay inuu u ekaado madaarku. Fayska labaadna waxaa loo qoondeeyey 5 milyan oo dollar, waxaana loogu talagalay in lagu qabto shaqooyin ay ka mid yihiin ballaadhinta iyo adkaynta runwayga, iftiiminta madaarka iyo ballaadhinta deyrka ku wareegsan madaarka. Haddaba mashruucan oo muhiim ahaa waxba kama hirgelin, waana sababta muuqaalka madaarku weli sidan u yahay, marka laga reebo deyrka madaarka oo la ballaadhiyey, dadkii degganaana laga raray, walow ballantii dadka loo qaaday aan la fulin. Waxaa xusid mudan in madaarka magaalada Jigjiga lagu dhisay 2 milyan oo dollar oo keliya. Taasina waxay ku tusaysaa in waxa yar ee la haysto haddii si fiican loo maamulo wax badan lagu qabsan karo.